Tusaale, xafladan ballaaran oo lagu maamuusay Maalinta Saxafiyiinta iyo Xorriyatul Qowlka Caalamka ayaa maanta ka dhacay meelo badan oo ka tirsan dalalka caalamka. Qeexid: Dooddu waa hadal la qaybiyo oo ay ka qaybgalayaan dad qaba fikradaha kala duwan oo iska soo horjeeda, waxayna ka mid tahay barnaamijyada ugu adag ee loo qabto idaacadaha iyo telefishinka. Haddii si kale loo macneeyo, waa koox dad ah oo murmaya. Dadka ka qaybgalaya doodda ayaa loo baahan yahay in ay noqdaan kuwo kala fikrado gedisan, waxayna u baahan tahay qorsheyn, baaritaan iyo diyaargarow, waxaana ka qaybgeli kara laba qof iyo wixii ka badan. Wariyaha daadihinaya doodda waa in uu ahaadaa mid aqoon leh, mas'uul ah, dareen leh, si degdeg ah wax u fahmi karo, dhexdhexaad ah. Waxaa kaloo looga baahan yahay in uu waqtiga ku xisaabtamo, waana in uu la socdo dadka doodda ka qaybgalaya. Iska hubi dadka ka qaybgalaya doodda, haddii ay taleefan jiraanna taxaddar samee, waxaana loo baahan yahay in dadka ka qaybgalaya doodda aysan ka bixin mowduuca. Weydii dadka ka qaybgalaya su'aalo ku habboon barnaamijka, waana in ay su'aalahaaga gaagaabnaadaan.